Daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV idinka imanaya stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka, isagoo isla maantana u magacaabay mas-uul cusub xilkaasi. Gudoomiyaha iyo guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa maanta la kulmay xisbiga mucaaradka ah ee UDUB. Kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee wasaaradda warfaafinta ayaa mudaharaad maanta ka sameeyey barxadda wasaaradda warfaafinta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobadii warka, haatan isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xilki ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka, isagoo isla maantana u magacaabay mas-uul cusub xilkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu digreetay madaxweyne uu xilkii kaga qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka Mudane Shariif Libaax Muuse. War-saxaafadeedkan oo naga soo gaadhay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay stuudiyaha wararka ee Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sida tan: xilka qaadis. Waxaan aad kaaga mahad celinaya muddadii aynu soo wada shaqaynaynay. Xilka qaran ayay dabcigiisu yahay in uu meerto noqdo, kolba cidda hanan kartana loo dhiibo. Sidaasi darteed waxaan gartay in aan kaa qaado xilkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad si niya samiiha ku wareejiso xilkaasi Mudane Xuseen Xaaji Axmed Yuusuf oo aan xilkaasi u magacaabay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreetay madaxweyne ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee howlaha guud iyo guryeynta. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha ee dastuurka qaranka, markuu tixgeliya ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka hoos ku xusan, markuu la tashaday madaxda ay khusayso, markuu ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, wuxuu go'aansaday in uu Mudane Cabdisamad Cumar Maal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Mudane Xuseen Xaaji Axmed Yuusuf laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxiixna afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Gudoomiyaha iyo guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa la kulmay xisbiga mucaaradka ah ee UDUB.
Kadib dhaqdhaqaaqyo uu shirgudoonka golaha guurtiga Somaliland uu ku doonayo sidii loo dhexdhexaadin lahaa xisbiga mucaaradka ee UDUB iyo komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba khilaaf saameyn ba'an geystay uu ka dhexeeyey, ayaa maanta guddiga joogtada ee golaha guurtiga Somaliland ay kula kulmeen xaruntooda labada musharax ee xisbiga mucaaradka ee UDUB, Cali Maxamed Waran Cadde iyo Axmed Xaaji Daahir. Kulankan oo qaatay muddo saacada kadib markii ay halkaasi ka soo baxeen usuuna gabagaboobay ayaa waxaa afaafka hore ee golaha guurtiga Somaliland warbaahinta kula hadlay musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee UDUB, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana halkaasi kaga waramay wadahadalladan dhex maray guddiga joogtada ee golaha guurtiga iyo weliba musharaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee UDUB. Cali Maxamed Waran Cad waxa uu sheegay in shirgudoonka golaha guurtidu uu ku soo wargeliyey inay doonayaan in ay damiyaan khilaafka ba'an ee ka dhexaloosan iyaga iyo komishinka doorashooyinka, islamarkaasina ay dhexdhexaad ka galaan xaaladda u dhaxaysa labadan kooxood. Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu halkaasi kaga waramay waxa uu ka filayo golaha guurtiga, isagoo sheegay inay wax wanaagsan ka rajaynayaan wadahadalladan maanta dhex maray guurtida iyo weliba xisbigooda mucaaradka ee UDUB, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baabuurka mashiinku ka shaqeeyaa Nimanka guddida diiwaangelintu waxay ka toogteen baabuurka iyagii mashiinka, maadaama ay yidhahdeen murashaxiintii baanu laalay. Markaa baabuurka haddii mashiinka laga saaro, dee baabuurku ma socdo. Marka arrimahaasoo u aragnay inay yihiin arrin dhib weyn ku ah qarannimadeenna. Marka waxaanu doonaynaa in haddii la yidhaahdo shir guddoonka labada gole inaanu ka warsugno haddii la yidhaahdo. Maya, iyagaa noo yeedhay.
Dhexdhexaadin bay idin gelayaan oo waxbaa laidin dhexdhexaadinayaa mise maslaxadun baa la wadaa?
Halkay ka bilaabi doonaan garan mayno, laakiin dee kolleyba dalka in dimuqraadiyaddiisa iyo xaqiisa ha insha Allahu khayr.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtiga Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur oo ay halkaasi qaar ka tirsan warbaahintu su'aala ku tuurtuureen waxna ka weydiiyeen dhexdhexaadintan ay bilaabeen ayaa waxa uu ku gaabsaday inay doonayaan inay demiyaan islamarkaasina dhexdhexaadin ka galaan khilaafkan hadhaysan. Wadahadalladan maanta dhex maray golaha guurtida iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Uduba ayaa noqonaya mid muddooyinkii u dambeeyey ballanaawinayay, taasi oo ah waanwaan lagu doonayo sidii loo dhexdhexaadin lahaa komishanka doorashooyinka iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Udub oo dhowaan deedafeeyey ka qaybgelitaankooda ku aadan doorashooyinka. Wax la filaaba waa halka uu ku dambeeyo khilaafkan baahsan ee hadheeyay komishanka doorashooyinka iyo ruugcadaayadii hore ee siyaasadda Somaliland.
Kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee wasaaradda warfaafinta ayaa mudaharaad ka sameeyey barxadda hore ee wasaaraddaasi.
Geedgadoonka siyaasadeed ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ugu dambeyn isugu biyo shubtay khilaaf ba'an oo ka dhex aloosmay ciyaartooda ku ciyaarta magaca wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee wasaaraddaasi, kadib markii la sheegay in mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ay gunooyinkii iyo lacagihii ay qaadan jireen ciyaartoodaasi ay gebi ahaanba ka joojiyeen, islamarkaasina ay albaabada u xidheen maaliyadii ciyaartooydaasi, sida ay nooga warameen ciyaartoodaasi. Lacagayogan ay qaadan jireen ciyaartooda ku ciyaarta magaca wasaaradda warfaafinta ayaa soo bilaabmay tan iyo xukuumadii hore ee uu ka arrimin jiray madaxweyne Riyaale, islamarkaasina waxa ay ugu dambayn sababtay in xukuumadda cusubi ay gebi ahaanba ka joojiso lacagtii kana jarto gunooyinkii ay qaadanayeen, tan oo sababtay banaanbaxyo ay soo abaabulaan ciyaartoodaasi oo ka hor dhaca barxadda hore ee wasaaraddaasi, iyada oo ay keentay isku dhacyo dhex mara ciidamada booliska Somaliland iyo weliba ciyaartoodani, sida ay ka dhawaajiyeen firxadkii ciyaartoodaasi. Firxadkii ciyaartoodan oo aanu kula kulanay agagaarka wasaaraddaasi ayaa waxa ay nooga warameen sida ay saaka wax u dhaceen iyo asbaabta keentay inay ku mudaharaadaan wasaaradda warfaafinta, sameeyaana banaanbaxyadan rabshadaha wata. Waa kuwan qaar ka tirsan ciyaartooydaasi oo halkaasi ka muujinaya dareenkooda iyo sidii ay wax u dhaceen.
Ilaa madax meel laga sarreeyo la taabtaa ma jirta, bartii u sarreysay baynu gaadhnay ee madaxtooyada. Ka hor intaana wixii anaguna waxaan u diyaar garownay inaan wixii aanu gubayn inaanu gubno hawsheeda, haddii naloo dhammayn, haddii kalena aanu marno badda, waayo waxa wadankii noo yaalla ma jirto, xaqaygii muwaadinimo ayaa maqanba.
Markaa imika ma waxaad ku doodaysaan mushaharna loo qoro, ma miisaaniyad, ma lacagtii bajetkaada naga maqanana, bal doodiina kala saara.
Waxa bajetkiina laga jaray ina la siiyo iyo ina la siiyo miisaaniyaddiina lagu daro sanadkan, waayo tartan kama qayb geli karnaba.
Dhalinyarta waxaan garan leeyahay, dhalinyartan wax loo qabanayaa xagga ay joogto, xaggeebay joogtaa? Ma kuwa badaha maraybaa mise waa kuwa halkan ku eedaadaya ee maxaanku dhahdaay aan waxba loo qabanayn?
Ayaanu annagu ballan qaadayna aniga.
Waa maxay waxaad ka cabanaysaa marka?
Waxaan ka cabadaynaa sida uu ku sheegay Xato, Kabtan Xato, waxa weeyaan annagu dee waxaan ka mid ahayn dhalinyartii u ciyaari jirtay wasaaraddan warfaafinta, iyadoo udub haysato ayaanu calamaanta sudhi jirnay Kulmiye oo naloo diidi jiray inaanu galno, annagoo haddana ka tirsan wasaaraddii ayaanu calamaan sudhi jirnay, sida ay ogyihiin marwada iminka Aamina Weris.
Doorashooyinkii baarlamaanka ee dalka Belarus ayaa guud ahaanbaa ka bilaabmay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi.
Doorashooyinka baarlamaanka dalka Belarus oo si rasmi ah saaka 8dii subaxnimo ka bilaabmay magaalada Minsk iyo guud ahaanba dalkaasi, iyagoo oo ay ku tartamayaan hogaamiyaasha dalkaasi iyo laba xisbi mucaarid ee ka jira dalkaasi. Doorashadan oo uu ka qaybgalayo madaxweynaha Alexander Lukashenko oo talada dalkaasi hayay tan iyo intii dalkaasi xornimadiisa ka qaatay sanadkii 1991kii, kaas oo lagu tilmaamo hogaamiyaha keligitaliyaha ah ee qaaradda Yurub. Xusbiyada mucaaridka ayaa ugu baaqay dadka in ay u codeeyaan isbeddelka iyo waaga cusub, iyaga oo doorashada baarlamaanka lasoo dooran doono 111 kursi ee golaha baarlamaanka, iyada oo Midowda Yurub iyo dowladaha Maraykankuba ku tilmaameen doorashada mid aan dimuqraadiyad ahayn oo dhan u janjeedha.
Wasiirkii hore ee gaadiidka ee dalka Bakistan ayaa sheegay inuu lacag adag ku bixin doono cidda soo disha soo saarihii filimkii lagu dhaleecaynayay nabigeeni Maxamed ha nabadgeliya naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Wasiirkii hore ee gaadiidka ee dalka Bakistan Axmed Biloor ayaa sheegay in uu abaalgud siin doono cid kasta oo soo disha soo saarihii filimkii lagu ceebeynayay diinta Islaamka iyo nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaas oo soo bandhigay in uu buuxin doono lacag dhan $100,000. Sida oo kale Axmed ayaa ugu baaqay kooxaha Alqaacida iyo Daalibaan in ay ka qayb qaataan waxa uu ugu yeedhay abaalgudka dilka soo saaraha filimkan oo lagu magacaabo Nakula Basli oo 55 jir ah ayaa ka soo jeeda gobolka California ee dalka Maraykanka. Geesta kale, arrintan ayaa imanaysa mar aas loo samaynayo dadkii badnaa ee ku dhintay isku dhacyadii dhex maray ciidamada booliska iyo banaanbaxayaashii, kaas oo ka soo horjeeday filimkani maalintii Jimcihii.
Dowladda Libiya ayaa ugu baaqday labada kooxood ee Islaamiyiinta inay 48 saacadood gudahood kaga baxaan goobaha dowladda.
Dowladda Libiya ayaa ugu baaqday laba kooxood oo Islaamiyiin ah oo ka soo jeeda bariga gobolka Darca in ay 48 saacadood gudahood isaga baxaan guud ahaanba gobolada dowladda iyo xafiisyada. Arrintan oo uu ku dhawaaqay mar uu xalay shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha dalkaasi Maxamed ayaa sheegay inuu hubka iska dhigaan lana xidhxidhi doono kontarool kasta oo gudaha dalka ah. Dhinaca kale, maalintii Jimcihii ayaa kooxaha Ansar al-Shariica iyagana laga saaray magaalada Binqaasi oo ay weerareen kooxo mudaharaadayaal ahi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baan idinka haynay habeenkan caawa. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doona, aniga iyo asxaabtii gala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.